Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun, khatama allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa, haddii a la yidhaahdo, aayadda lixaad ee suuratulbaqara. Waxaan hore u soo sheegnay oon ku soo sheegnay darsigan darsiga ka horreeyey dadku inay saddex u qaybsamaan: gaalo baraxla iyo muslimiin baraxla iyo munaafiqiin u dhexayda. Muslimiintii baraxa la-eed oo daahiran wa baatinan ee muslimiinta ka aheyd oo mu'miniinta ka ahaa, waxaa looga soo warramay aayadihii aayadahan ka horreeyey. Gaaladii baraxa la-eedna labadan aayadoodoo looga warramaa, meesha 13-ka aayadood oo aayadahan ku xigana looga warrami doono munaafiqiintii. Ilaahay marka wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo gaalnimada bannaanka la taagnaa, sawaa'un waxaa eg calayhim dushooda ku eg oo ku sinan, a andartahum nebi Maxamedow u digtayaa, am lam tundirhum ama uma diginaaba, laa yu'minuuna mar walbaba ma rumaynaayaan, laba jeeraba ma rumaynaayaan. Khatama allaahu ilaahay ayaa daboolay, calaa quluubihim quluubtooda korkooda ilaahay ayaa daboolay, wa calaa samcihim iyo maqalkooda alla daboolay, wa calaa absaarihim khishaawa, wa calaa absaarihim aragyadoodana korkooda waxaa ahaaday khishaawatun daboollo, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun aa u sugnaaday oo cadiimun weyn ayaa u sugnaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu uga warramay gaaladii. Gaaladii ilaahay wuxuu sheegay kuwa oo ugu talagalay ilaahay inay kufriga ku dhintaan oo loo qadaray inay aysan islaamaynin. Si walbo wax loogu sheego ilahay wuxuu sheegay inaysan rumaynaynin xaqa. Cid walba ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu looxul maxfuudka ku Abu oo ku qoray waxa ciddaasu ay la kulmi doonto. Ciddii rumay laheed looxul maxfuudka waa lagu qoray xaqa qaada laheed, ciddaan xaqa qaada lahaynna looxul maxfuudka waa lagu qoro, waa lagu sheegay. Dadka marka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogaaday inaysan rumay doonin markii rususha loo soo diro, looxul maxfuudka wuxuu ku qoray inaysan weligood xaqa qaadanaynin. Dadkaas oo Abujahl iyo Abulahab iyo ka mid ahaayeen ayaa ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nabiga wuxuu ku leeyahay si walbood wax ugu sheegto nebi Maxamedow xaqa ma qaadanayaan, ma rumaynayaan. Maxaa yeelay inay xaqa qaataanba ilahay uma qadarin subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy: liman shaaa minkum an yastaqiim wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa allah. Istiqaamada iyo toosnaanta in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadara mooye, cid iyadu istiqaamada iyo toosnaanta doora kartaa ma jirto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tolkiisii iyo dadkiisii ayaa hortiisa gaalnimo ugu dhimanayay, isagoo la jecel hanuunka iyo iimaanka, haddana ay hanuunkii iyo iimaankii uu seegayay. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuu ku lahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: innaka laa tahdii man axbabta walaakina allah yahdii man yashaa. Adugu ciddaad doonto ma hanuuni kartid, ciddaad jeclaato hanuunkooda ma hanuuni kartid, walaakin allah yahdii man yashaa. Ilahay ayaa hanuuninaya ciddou doono. Ilahay marka wuxuu leeyahay gaaladaani kuwo badan oo ka miduhu waa kuwo qalbigooda la xiray, kuwo loogu talagalay inay islaamaan ma aha, islaamnima uma qadara. Si walbood marka wax uu sheegto xaqa ma qaadanayaan. Ina aladiina marka kuwii kafaruu gaaloobay, sawaa'un waxaa sina nebi Maxamedow kuwii gaaloobo u qadareed inay gaalnimada ku dhintaan, sawaa'un waxaa eg calayhim dushooda ku eg, a andartahum u digtayaa, am lam tundirhum ama uma diginaaba, waa ku sinan tahay inaad u digto iyo inaad u digin. Laa yu'minuuna ma rumaynayaan, mar walbaba si walbaba ma rumaynayaan. Marka waxba naftaadu yaysa halaagsamin oo ha ku dhibtoonin markay kufriga ku dhimanayaan murug aad ka murgoonayso, maxaa yeelay nimankaanu hanuunba uma qoree. Khatama allaahu ilaahay ayaa wuxuu daboolay oo xidhay calaa quluubihim quluubtooda uu xidhay u daboolay, iyo wa calaa samcihim maqaladooda, wa calaa absaarihimna waxaa ahaaday khishaawa, walahum cadaabun cadiim. Maxaa sababay in dadkan aysa xaqa qaadanin oo si walba wax loogu sheego aysa wax fahmaynin oo aysa hanuunka qaadanaynin? Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: khatama allahu calaa quluubihim, quluubtooda ilaahay subxaanahu wa tacaala daabac saaray uu xidhay, quluubtoodii waa la xidhay. Khatama allahu alla waa xidhay, calaa quluubihim quluubtoodu alla xidhay. Wax galayaana ma jiraan, wax ka soo baxaana lama arko. Xaqna ma galo qalbigooda iyo quluubtooda, baatilka iyo qurunka iyo baktiga ku jira iyo kufriga ku jiraana ma ka baxaayo. Sajala laga dhigay, waa la xidhay. Khatama allaahu ilaahay ayaa xidhay, calaa quluubihim quluubtooda xidhay gaalada, wa calaa samcihim samcigooda iyo maqalkooda na ilaahay ayaa xidhay, oo wuxuu ka xidhay maqaladooda inay xaqa ay fahmaan.
Dhaguhoodu hadalka waa maqlaayaan shanqarta, laakiin ku cibro qaada maayaan oo ku hanuuni maayaan. Wa calaa samcihim, maqalkoodan Ilaahay waa xiray subxaanahu wa tacaala, oo waa uu daboolay oo wuxuu ka xiray inay xaqa fahmaan. Wa calaa absaarihim ghishaawa wa ghishaawatun, daboollo ayaana waxay ahaadeen calaa absaarihim, aragyadoodana daboollo ayaa ahaadoo aragyadooda iyo indhahoodana waxaa laga daboolay inay xaqa arkaan. Walahum waxaan u sugnaaday cadaabun ayaa u sugnaaday oo cadiimun weyn qiyaamaha. Marka gaaladan dhegihii wax lagu maqli lahaa waa laga xiray, qalbigii wax lagu fahmi lahaa waa laga daboolay isna oo daabaca laga saaray, indhihii wax lagu arki lahaana daboollaa ka saaran. Marka sayba xaqa u fahmaan oo xaqa u arkayaan, looguma talagelin inay xaq arkaan. Haddii marka si walba ad wax ugu sheegto qaado waayaan, hala yaabin. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabuna u sugnaaday gaalada qiyaamaha, cadaabkaasoo cadiimun aad u weyn. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a man ayaa ka mid a yaquulu dhahaya aamanaa waa rumaynay billaahi allaan rumaynay wa bilyowmi alaakhiri walxaal maa hum aysan ahaanin bimu'miniina kuwa xaqa rumeeyey. Meeshaana waxaa looga warramay oo laga gudagalay ka warramid laga warramayo nimankii munaafiqiinta ahaa. Ilaa 13 aayadood ayaana looga warrami doonaa oo suuradda awalkeeda ah, oo min annaasi ay ka bilaabato man yaquulu aamanaa billaah, 13 aayadood oo ka bilaabanaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man ayaa ka mid a yaquulu dhahaya aamanaa waa rumaynay billaahi allaan rumaynay iyo wa bilyowmi alaakhiri maalinta qiyaamo, walxaal maa hum aysan ahaanin bimu'miniina kuwa rumeeyey Ilaahay iyo maalinta qiyaamo. Waa nimankan, waa nimankii munaafiqiinta ahaa oo qalbigana gaalada ka ahaa, daahirkana dadka muslimiinta ka raacsanaay oo aamanaa lahaa, aamanaadana way ku been sheegayeen. Ilahay marka fadaa'ixdoodii iyo xumaantoodii iyo wixii ay qarinayeen iyo qalbigoodii uu ka warramay. Ilahay marka wuxuu yidhi wa min annaasi, dadka waxaa ka mida man ayaa ka mid a yaquulu dhahaya aamanaa waa rumaynay billaahi allaan rumaynay wa bilyowmi alaakhiri maalinta qiyaamo jiritaankeedaan rumaynay, Ilaahay inuu keligii cibaado mudan yahay waa rumaynay, maalinta qiyaamo waa rumaynay, rasuulka in Ilaahay soo diray waa rumaynay, qur-aanku inuu xaq yahay waa rumaynay ayay leeyihin. Salaadaha masaajidda waa ku tukanayaan, jihaadka muslimiinta waa la aadayaan, sakada waa dhiibayaan, xajka waa xajinayaan. Walxaal Ilahay wuxuu yidhi maa hum aysan ahaanin bimu'miniina kuwa mu'miniina ma ahan, mu'miniin maaha, run maaha warka ay sheegayaan, warkay afka ka sheegayaan qalbiga kama jiro. Waxaa marka su'aal ah, maxaa ku kallifay inay waa mu'miniinaan nahay ay dhahaan ayagoon mu'miniin ahayn? Ilaahay wuxuu yidhi yukhaadicuuna, waxay dhagraayaan Allaha alla iyo waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helo mu'miniinta ahaa, wamaa yakhdacuuna sida xaqiiqadaana ma dhagraayaan ilaa anfusahum nafiyaashooda maahane, wamaa yashcuruuna laakiin ma dareemayaan inay nafiyaashooda ay dhagraayaan. Waxaan waa wax ay rabaan inay dadka muslimiinta uga nabad galaan. Waxay marka saas u leeyihiin, waxay isku dayayaan inay siraan Allah subxaanahu wa tacaala iyo mu'miniinta. Ilaahayna ma sirmo subxaanahu wa tacaala, mu'miniintana dhagar wax looga qaadi maayo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa, se Ilaahaya difaaca subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna maba sirmaba oo maba lama dhagri karo. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala yukhaadicuuna Allaha, alla ayay dhagraayaan munaafiqiintu markay leeyihiin aamanna, oo waxa ku kalifay waxaan qalbiga ka jirin inay af ka sheegtaan oo afcaasha kala yimaadaan waa dhagar ay rabaan inay Allah ku dhagraan subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay iskaga dhigaan kuwo Ilaahay rumaysan. Iyo waladiina kuwii ayay dhagraayaan aamanuu mu'miniinta ayuu Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala oo nabigu u horreeyey. Wamaa yakhdacuuna sida xaqiiqadaana ma dhagraayaan ilaa anfusahum nafafyaashooda mooye. Se dhagartan ay sameeyeen oo maleegeen Ilahay wax uga qaadi maayaan, nabiga iyo mu'miniintana wax uga qaadi maayaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta rumaysanna wax uga qaadi maayaan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in iyagu ay arrintan wax iskaga dhibayaan oo arrintan dhibka ka yimaada iyo ciqaabta ka dhalata adduun iyo aakhiraba naftooda ayay u soo laabane. Marka wax iyagu isdhagray ayay ka dhigan yihiin. Wamaa yashcuruuna mana dareemayaan inay iyagu dhagar isku maleegeen, ayagu isdhibaataynayaan ma dareemayaan, inay wanaag la imaanayaan isku heestaan oo ay niman xariifiina yihiin oo ka badbaaday seeftii muslimiinta oo siyaasad fiican ciyaaray. Ilahay wuxuu yidhi fii quluubihim quluubtooda waxaa ahaaday maradun cudur ayaa ahaad, fazaadahum allahu allana waa u siyaadiyey maradan cudur, walahum ayagana waxaa u sugnaaday cadaabun ayaa u sugnaaday oo aliimun waxanuujiya bimaa kaanuu yakdibuun. Waxyaabahan waxa ku kalifa waa maxay? Inay afka waxay ka sheegteen ficilkana ay ka muujiyeen oo iimaanka iyo muslimnimada ah in qalbigooda uu dego oo ay qalbiyan u ictiqaadaan ay u aaminaan sida muslimiinta. Maxaa hor istaagay? Ilahay wuxuu sheegay in quluubta malax iyo maali iyo qurun iyo cudur ka fadhiyo quluubta. Ilahay marka wuxuu yidhi fii quluubihim quluubtooda waxaa ahaaday maradun cudur ayaa ahaad, cudurkii kufriga iyo nifaaqa iyo shakiga ayaa qalbi uga jira. Nabi Maxamed ay ka shakisayeen nebinimadiisa calayhi salaatu wasalaam, Qiyaamahay ka shakisan yihiin, qur'aankay ka shakisan yihiin, warka diinta dhamoo diinta dhamay runnimadeeda ka shakisan yihiin. Fii quluubihim quluubtooda waxaa ahaaday maradun cudur ayaa ahaa. Fasaadahum allahu, ilaahay ayaa wuxuu u siyaadiyey maradan, cudur u siyaadiyey. Cudurkia cudur loogu sii daray, maxaa yeeley markii qur'aan soo degaba, qur-aankaa soo dega, meesha dadka mu'miniinta ahu ay iimaan ka kororsanayaan, farxad iyo wanaagna ay ka kororsanayaan, ay ku farxayaan aayadaha soo degay iyo axkaamtaas ilahay dadka u caddeeyey, ayagu wayna ka naxayaan, wayna ku gaaloobayaan. Markaasaa gaalnimadoodii gaalnima uu sii kordhaysaa, cudurkii qalbiga uga jiray cuduraa uu sii kordhaaya. Sidoo kale way ka xumaanayaan, way ka xanaaqayaan horumarka dadka muslimiinta ah, ay mar walba ka xanaaqayaan iyo khayrka iyo wanaagga dadka muslimiinta loo sheegayo. Ilahay marka wuxuu yidhi fazaadahum allahu, ilaahay ayaa wuxuu u siyaadiyey maradan cudur. Culamada qaarna waxay dhahaan fazaadahum allahu waxaa laga wadaa ilaahay ha u siyaadiyo maradan cudur, ilaahay ha u siyaadiyo qalbigay ka bukaane, ilaahay cudurka ha u siyaadiyo. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabuna u sugnaaday qiyaamaha aliimun ay mu'limun. Culamada qaaraa ku fasiray mid wax xanuujiya, culamada qaarna waxay ku fasireen mu'lamun, mid asaga laftirkiisa la xanuujiyo, cadaab asaga laftirkiisa la xanuujiyo. Sida loo cadaabayo dadka cadaabka ku dhex jira ayaa cadaabka dadka ku dhex jira inay xanuunsadaan intay iska daydid ama aysa xanuunsan, waxa aankay xanuunsanaya cadaabkii laftirkiisii waa mubaalaqay dhaha. Walahum cadaabun aliim bima kaanuu yakdibuuna. Bima kaanuu yakdibuuna laba qira'a ku jirta. Haddii qiraa'adan hadda kitaabka noogu taala la akhriyo bima kaanuu yakdibuuna ah, waxaa loo soo qadaraa bikowni kadibihim, aa loo soo qadaraa bikowni kadibihim, beenta ay sheegayaan sababteed ayaa cadaabka xanuunka badan ugu sugnaaday. Beentaas ay sheegayaanna waa maxay? Waa hadalkoodii ahaa aamanaa, iyagoon qalbiga iimaanku ka jirin aamanaa ay lahaayeen. Haddii yukadibuuna la akhriyo bimaa kaanuu yukadibuunana, waxaa leeyahay bitakdiibihim aa la leeyahay. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun bitakdiibihim, beenintooda iyo Allah iyo rasuulka iyo xaqa beeniyeen. Waayahay, walahum waxaa u sugnaaday cadaabuna u sugnaaday munaafiqiinta oo aliimun wa xanuujiya bimaa kaanuu yakdibuuna, ay bisababi kadibihim, kadibkooda iyo beenta ay afka ka sheegteen oo ah waa aan rumaynay sababteed ayaa cadaabka xanuunka badan ugu sugnaaday. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo munaafiqiintaas laa tufsiduuha fasahadinina fi lardi, ardada ha fasahadinina, qaaluu waxay leeyihiin inamaa in kala maahane naxnu annaga ayaa muslixuuna kuwii ardada hagaajinaya ah. Alaa baraaruge, inahum ayagu munaafiqiintu hum ayaga uunbaa almufsiduuna kuwa wax fasahadinaya ah, walaakinse laa yashcuruuna ma dareemaya. Munaafiqiintu waxay ahaayeen kuwa mufsidiin oo ardada fasahadiya. Waxyaabahay ardada ku fasahadi jireen waxaa ka mid ahaa kufriga iyo nifaaqa iyo gaalada oo lala jirsado iyo jacaylka la jeclaado jabka muslimiinta iyo dhibaatada muslimiinta iyo guusha gaalada jacaylka la jeclaado iyo ugeynta akhbaarta muslimiinta ay gaalada u geynayaan iyo tajasuska ay tajasusayaan dadka muslimiinta ah ayay ardada ku fasahadinayeen iyo waxyaabo kaloo xumaan ah. Waidaa qiila lahum, markii loo yidhaahdo munaafiqiinta laa tufsiduuha fasahadinina fi lardi, ardada ha fasahadinina markii la yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin inamaa in kala maahne naxnu annaga ayaa uunba naxnu annagu muslixuuna kuwa muslixiina ayaan nahay, muslixiin ayaan nahay, waxaan muslixiinahayn ma nihin, islaax keliya ayaan ka shaqaynaa, saasay leeyihin. Iyo hagaajin ardada la hagaajiyo oo waxay u heestaan sida siyaasadda ay qaateen iyo dhaqanka ay qaateen oo ah in gaalada muslimiinta loo dhexeeyo oo muuqaalkana muslimiinta laga waafaqo, qalbigana gaalada laga waafaqo, ay waxay u arkaan ardadu waxay ku hagaagayda inay taasu tahay. Ilahi wuxuu yidhi alaa, adaatu tanbiih ayaa alaa la yidhaahdaa, dadkaa lagu soo jeedshaa, wardhagaha keena wa war baraaruga, alaa baraaruge, innahum munaafiqiintu hum ayaga uunbaa almufsiduuna kuwa ardada fasahaadinaya ah, muslixiin mahane oo mufsidiin, walaakinse laa yashcuruuna ma dareemayaan inay ardada fasahaadinayaan, ma dareemayaanoo inay islaaxinayaan ay u heestaan. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo munaafiqiinta aaminuu rumeeya kamaa aamana annaasu, dadku say u rumeeyeenoo kale rumeeya, u rumeeya xaqa, qaaluu waxay leeyihiin anu'minu ma rumaynaynaa kamaa sidii aamana sufahaa'u, sufahadu ay wax u rumeeyeenoo kale miyaan wax u rumaynaynaa? Alaa baraaruge, innahum ayaga ayaa innahum ayagu hum ayaga uunbaa assufahaa'u wax magaradya ah, walaakinse laa yaclamuuna ma oga. Haddii su'aal kale ama hadal kale wax la weydiiyo ama shay kale haddii la faro, haddii munaafiqiintii wax kale la faro oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintu ay amraan oo ay dhahaan war iimaan wanaagsan oo quman oo sida mu'miniintu ilaahay u rumeeyeen ilaahay u rumeeya oo daahiran wa baatinan alla ka rumeeya oo xaqa ka run sheega oo xaqa u raaca, waxay leeyihiin ma waxaan xaqa u raacaynaa ama ma waxaan wax u rumaysanaynaa Sida dadka sufahada wax magaradka oo ay wax u rumaystaan. Sufahada iyo wax magaradkana waxay ka wadaan saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihiin isdhiibka ay isdhiibeen iyo israacidda israacinta ay israaciyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa sawirnimo iyo doqonnimo iyo siyaasad aqoon la'aan. Siyaasaddu waxay ku jirtaa in la iskala reebo, gaaladana dhinac lagala jiro, muslimiintana dhinac lagala jiro. Ilahay marka wuxuu yidhi: waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo gaala munaafiqiinta, aaminuu rumeeya oo iimaan la imaada, kamaa aamana annaasu, dadku say u rumeeyeenoo kale u rumeeya, ay aaminuu rumeeya, iimaanan iimaan rumeeya oo mumaathilan u dhigma liiimaanihim, iimaanka dadka muslimiinta u dhigma iyo mu'miniinta iimaankooda. Ama aaminuu rumeeya iimaanan oo ka iimaani nnaasi, iimaan rumeeya oo la imaada iimaan oo iimaanka dadka oo kale ah markii lagu yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin: anu'minu, ma rumaynaynaa, kamaa aamana asufahaa'u, sufahadu say wax u rumeeyeen oo kale miyaan wax u rumaynaynaa? Sufahada, safiih waxaa la yidhahdaa qofka caqligaabka ah. Caqligaabyada iyo maangaabyadu say wax u rumeeyeen miyaan anagu wax u rumaynaynaa oon kala harka lahayn? Maangaabyada iyo caqligaabyadana waxay ka wadaan saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay marka wuxuu yidhi: alaa hooyaay, war baraarugooy, war soo jeeste, innahum ayagu oo munaafiqiinta, hum ayaga iyo uunba assufahaa'u, sufahada iyo waxmagaradka ah, ayagaa waxmagarad ah. See dantoodii adduunye iyo toodii aakhiraba waa aqoon waayeene. Markaasee siyaasad waxay u qaateen oo siyaasad u maleeyeen adduunyada waxaan qalbiga ka jirin inay ku dhaqmaan ayagoo dad bini aadama ka cabsanaya. Aakhirana waa sida soo socoto, fi darki lasfali, sida noo imaan doonta, fi darki lasfali min annaari ayay noqonayaanoo naarta meesha u hooseyda ayay ku jirayaanoo la gelina. Alaa baraaruge, innahum ayaga munaafiqiinta ah, hum ayaga uunbaa asufahaau, sufahadii iyo waxmagaradkii ah, walaakinse laa yaclamuuna, ma oga inay sufaha iyo waxmagarad yihiin. Inay iyagu sufaha yihiin oo sawira yihiin, maangaab yihiin, ma oga, ma dareensana, cuqalay isku heestaan, laakiin waa sida xaqiiqada ayagaa sufaha ah. Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxyaabaha laga faa'iidaysaa waxaa ka mid ah cid walba oo u qaadata inay wanaag tahay, caqlina tahay, horumarna ay tahay, in islaamka iyo diinta islaamka si fiican inaan loo qaadan oon si dhaba loo qaadan, inay horumar iyo wanaag tahay cid walba u qaadata, ama cid walba arrintaas siyaasad iyo horumar iyo caqli u qaadatahay, aayaddan waxay daliil u tahay in ciddaas safiih ay tahay ama maangaab ay tahay. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala: alaa inahum sufahaau walaakin laa yaclamuuna. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum fii tuqyaanihim yacmahuun. Nimankan marka munaafiqiintaahi marna waxay u tegi jireen gaalada, marna muslimiintay la joogaan. Muslimiinta markay la joogaan aamanaa ayay leeyihiin, gaalada markay u tagaanna waxay leeyihiin adinkaan idinla jirnaa, adinka diintiinaan aaminsannahay, gaalaan idinla nahay. Sidaas ficilkaas ay samayn jireen Ilahay ka warramo. Ilahay wuxuu yidhi: waidaa laqu ladiina, kuwii hadday la kulmaan munaafiqiintu, aamanuu, iimaanka laga helay mu'miniinta ahaa oo saxaabadii Nebi Maxamed ah, qaaluu waxay leeyihiin munaafiqiintu aamanaa, waa aan rumaynay, oo Ilaahay waa rumaynay, oo rasuulkiisa waa rumaynay, oo qiyaamaha waa rumaysannahay. Wa idaa khalow, hadday la gaar noqdaan, ilaa shayaaiinihim, ay bishayaaiinihim, shayaaiintooda hadday la gaar noqdaanna, qaaluu waxay leeyihiin innaa macakum, waxaan nahay miciinna, innamaa in kala maahane, naxnu annagu mustahzi'uuna, kuwa jeesjeesaya ayaan nahay. Allahu alla ayaa yastahzi'u ku jeesjeesaa bihim ayaga, wayamuduhum, allah subxaanahu wa tacaala ayaa u siyaadina fii tuqyaanihim, ayagoo ku sugan dadka iyo maalka u siyaadina, yacmahuuna xaal ay yihiin yacmahuuna kuwa wareersan, fii tuqyaanihim, qooqooda dhexdiisa ku wareersan. Waaya, waidaa laquu ladiina, ilahi wuxuu leeyahy waidaa laquu, hadday la kulmaan, aladiina kuwii aamanuu qaaluu aamanaa, waidaa khalow ilaa shayaaiinihim, waidaa khalow hadday la gaar noqdaan, ilaa shayaaiinihim, shayaaiintooda hadday la gaar noqdaan. Ficilkan waxaa lagu gudbiyey ilaa a lagu gudbiyey maanta. Waxyaabaha inta badan uu ku gudbana waa ba'da. Culummada qaarkood waxay dhahaan khalowtu bifulaan iyo khalowtu ilaa fulaan labadu waa isla mid, fulaanaan la gaar noqday waa. Qaarna waxay dhahaan ilaadaana bimacnaa maca ah, bimacnaa ama bimacna albaa ah. Wa idaa khalow hadday la gaar noqdaan, ilaa shayaaiinihim ay maca shayaaiinihim, shayaadiintooda macooda, ama ilaa shayaaiinihim ay bishayaaiinihim, shayaadiintooda hadday la gaar noqdaan. Shayaadiintooduna waa gaaladoodii waaweyneed. Qaarkoodna culamada qaar waxay dhahaan khalaa maanta waxaa la tadmiiniyey oo ay xambaarsan tahay macno kale oo idaa khalow idansarafuu, hadday u rogmadaan ayaa laga wadaa.
Oo u jeestaan ama dahabuu ay aadaan ilaa shayaaiinihim, shayaaiintoodii markay aadaan munaafiqiintu iyo gaaladoodii waaweynaa markay aadaan ay u tagaan, qaaluu waxay leeyihiin munaafiqiintu: innaa annaga munaafiqiinuhu macakum, odayaal iyo ru'asow iyo madaxoy, maciinna ayaan ahaanay, adinkale jirkiinna ayaan ahaanay. Innamaa in kale maahne naxnu anagu mustahzi'uuna, kuwa jeesjeesaya ayaan nahay. Su'aalaa imaanaysa markay dhahaan innaa macakum, ay ku dhahaan gaaladii kale markay ku dhahaan ama odayaashii gaalada markay ku dhahaan innaa macakum, su'aalaa imaanaysa oo waxay tahay su'aashaasi oo maxaa waayahee markaad Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa la joogtaan aamanaa u tidhaahdeen? Su'aashaasi ka jawaabayaano waxay leeyihiin: innamaa in kale maahne naxnu anagu mustahzi'uuna, kuwa jeesjeesaya ayaan naho, kuwaas waa ku ciyaaraynaa, waa ku jeesjeesaynaa. Ilaah ayaa marka wuxuu yidhi: allaahu alla ayaa yastahzi'u bihim ku jeesjeesaaya. Ilaah ayaa ku jeesjeesaya subxaanahu wa tacaala. Saa jeesjeeska ilaahay waa maxay? Qiyaamaha markay tagaan oo siraadka la maraayo oo mugdiya oo qof walbaba camalkiisu iftiinku u yahay saalixa ahayo wanaagsanaa ayaa iftiin marka hore la siinaa. Markay muslimiinta ka daba yaacaan oo is yidhaahdaan alla ay isfaraxsadaanna, iftiinkii yaa laga dilaaya, dabkii waa laga daminaa. Iftiinkii markii laga damiyo iftiinkii waayaan ay calaacalaayaan. Markaasay muslimiintii waxay ku leeyihin: warna soo fiiriya, aan iimaan aan iftiin idinka helne. Markaasaa laleeyahay: gadaal u laabta, gadaalaa iftiinka laga helaa, adduunyadii u laabta. Yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Ilahi leh subxaanahu wa tacaala. Allahu alla ayaa yastahzi'u bihim ku jeesjeesaaya, wayamuduhum sugaaya fii tuqyaanihim ayagoo tuqyaankooda ku sugan, yacmahuuna xaal ay yihiin kuwa wareersan. Ulaa'ika kuwaasi alladiina waa kuwii ishtarow iibsaday addalaalata baadida iibsaday bilhudaa hanuunka ku iibsaday. Famaa rabixat ma isa faa'iidin tijaaratuhum tijaaradoodu, wamaa kaanuu mana ahaanin muhtadiina kuwa hanuunayana oo hanuunsanna ma aysa ahaanin. Munaafiqiintan xaqiiqadooda iyo amarkooda xaqiiqadiisa ayaa Ilahay ka warramay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi kuwaana waxay yihiin kuwa ganacsaday waaye munaafiqiintu. Markaasay waxay haysteen hanuunkii oo ay heli kareen oo iska yaallay bannaanka iska yaallay oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ag yaallay oo qur-aanka hadday qaada lahaayeen ay hanuuni lahaayeen ayay ka tageen ayagoo u jeeda oo indhahoodu ay shanta yihiin. Markaase waxay qaateen baadi. Markaasaa waxaa la yidhi waxay ka dhigan yihiin cid hanuunkii iska dhiibiday oo suuqa iska geysay, hanuunkiina kusoo bedelatay oo beddelkii hanuunka soo qaadatay baadi soo qaadatay. Ciddaas marka ganacsigeedii cidow faa'iide maahana, waa cid ganacsigaas ay ganacsatay ku khasaartay. Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas la sheegay oo munaafiqiinta hoosifooyinkaas leh, alladiina waa kuwii ishtarow iibsaday addalaalata dalaaladii ayay iibsadeenoo soo qaateen baadidii, bilhudaa hanuunkiiyay ku iibsadeenoo hanuunkii iska bixiyeen. Famaa rabixat, ilahi wuxuu yidhi ma isa faa'iidin tijaaratuhum tijaaradoodu iyo ganacsigoodu ma USA faa'iidin. Tijaaradaas iyo ganacsigaas lagaaga qaatay ama aad iskaga bixiday hanuunkii baadina aad ku qaadatood baadi ku xambaarsatay, tijaaro aad ku faa'iiday maaha. Wamaa kaanuu mana ahaanin muhtadiina kuwa hanuunaya ma ahaanin. Darsigeenuna maanta halkaas ayuu noo joogaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillaahi attowfiiq.